Danjiraha Itoobiya u fadhiya Soomaaliya Suleymaan ayaa beeniyay in ciidamada dalkiisa ay qayb ka noqdeen dagaaladii ugu dambeeyay ee gobolka Gedo ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland. Danjiraha Itoobiya ee Soomaaliya waxa uu sheegay in dagaalkan uu ka dhacay meel u dhow xiray ciidamada Itoobiya ay ka degan yihiin halkaas, waxaana uu intaa ku daray in dadka qaar ay marin habaabinayaan xaqiiqada si ay u abuuraan rabshado ka dhex dhaca Soomaaliya iyo Itoobiya, waa sida uu hadalka u dhigay. Safiirka Soomaaliya ayaa sheegay in labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay horey u wada hadleen, isla markaana laga wada xaajooday sidii loo baari lahaa, waxa uuna magacaabi doonaa koox farsamo oo baarta sida arrinkaasi uu u dhacay, sida uu hadalka u dhigay. Dagaalkan waxa uu ka dhacay meel u dhow xero ciidamada Itoobiya ay degan yihiin. Waxa aan xaqiijinayaa in aanay ciidamada Itoobiya qayb ka ahayn. Itoobiya weligeed ma sameynin inay caawiso dhinac ka mid ah walaalaha dagaalamaya. Khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleed. Cabashadu waxay ahayd in ciidamada Itoobiya ay weerareen NISA, balse arrintu sidaa ma ahayn oo waxaa dhacay in ciidankeenu gargaar siiyeen askar dhaawac ah kadibna dib u celiyeen, ayuu yidhi danjiraha Itoobiya ee Soomaaliya Suleymaan ninka lagu magacaabo. Hadalka safiirkan ayaa waxa uu ka sheegay xilli uu wareysi siinayay mid ka mid ah warbaahinta gudaha ee ka howlgashay magaalada Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.